Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada wararkeena oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka. Qodobadana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si uu u ambaqaado howlgallada wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Roob xoogan oo saacado socday ayaa ka da-ay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay bulshada ku nool gobolkaasi uga digeen fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle xilli ay roobabkii dayrta ka corteen gobolka. Wararka dibadda warbaahinta qaranku aa idinkaga haysa waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne Biden, kaas oo la xiriiray inuu isbarbardhig ku sameeyey ururka Xamaas iyo madaxweyne Volodymyr. Qaar ka mid a qodobada wararkeena ayaa daawateen. Markaan warkaiyo faahfaahsan kusoo dhawaada, anigoo Firdawso Maxamuud Saale ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu kasii ambaqaadayo dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Bakool iyo Baay. Safarkaasi waxa uu la xiriiray abaabulka wejiga koowaad ee howlgallada dhowaan looga xoreynayo khawaarijta deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Wararka aynu ka helayno gobolka Gadana waxa ay sheegayaan in roobab saacado badan da-ayay ay ka curteen magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cabdi Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaasina watay daadad, ayaa sababay barakac kumanaan qoysas ah. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad ku go'doonsan biyaha dhexdooda, kuwaas oo ilaa hadda aanan helin wax gurmad ama samatar bixin ah. Xaafadda Xero Koobaad oo ku taalla galbeedka magaaladan iyo ilaa 6 kaam oo barakacyaal ah ayaa dadkii ku noolaa ay maanta yihiin kuwo hoy la-aan ah.
Roobka bilowday wuxuuna xalay wuxuu naga feeray 10 saac iyo bar markay masaajidka laga soo baxay. Saacaddaas iyo hadda ka dhexaysana biyahan isku siday u socdaan, khasaare ay geystaan wax hadda naf ah ku go'day male, laakiin maal hadday gogol tahay iyo hadday wax la cun tahay iyo hadday hoy tahay iyo hadday xoolo yihiinba intaba khasaarahaas waa gaareen. Wax madiine ku koobanna ma ereyadan dhan waxaa waaye way saameeyeen biyaha. Khasaarada ay geysteenna waad aragtaan. Waxay Soomaalida ku mamaadaa wax il ka ilaala ka dhag. Waxaad u jeedaanoo waayeelada iyo maxaan ku ilaahay haweemada iyo aad soo marteen oo hadda aan meesha biyaha ku jiro. Waxaa kale meeshan waa meeshii ganacsiga ahayd oo dukaamada aad aragtaan labada gees. Wax laga qaaday mar waxeedoo dhan ku tag waay, hadda u jeedaan kulli. Taasaa idigana tusaalaynaa. Haddee waxaan rabnaa nin kasta oo wax garanaya ama nin kasta oo ahaba in arrintaas qof kasta wuxuu ka tari, Ilaahay baa wax caawin kara, wuxuu ka tari kara inuu ku talaal rabo meesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha lamaan.
Hooyo, annaga waxaan nahay dad barakaca oo meeshaan ku nool ilaa iyo Buurbi meel kasii koreysa ka imaaday. Dhib baana meeshaan na keenay. Oyba tahayna hadda Ilaaha mahad iyo shukri, roobkan Ilaahayna siiyey. Roobka wix baad ama yeeli ama maxay ahayd gobol yeeli cidi biyihii baa kala tagay. Haddee wax gurmad iyo walaalnimo iyo gacan hon helnayna ma jiraan. Wuxuu saameyn noo geystay biyihii, dadkii oo dhan biyihii waa guryahay galeen. Wax alla wix ama gogol aan ku jiifnay ama ay raashin noo dhex yeelay, wixii oo dhan waa nagala tageen. Guryihii waa laga barakacay. Meel loo barakaco hadda aan u baxan ana ma garanayn. Weyne hooyna nagama horeeya oo meel hooy oon degna ma lihin, meel loo gudbana ma hayno. Marka saas daraaddeed aan u bixi weyne, biyihaa nagu hareeraysan. Qaab baan ku baxnana ma naqaana, qaab baan ku joognana ma naqaana. Wax cunto oon hayna ma laha. Cuntadii biyihii baa nagala tegey. Ilaahay waa ku roon yahay. Taarix alsa ugu fadhina hadda xibnaha na wada gororay. Meel aan wax ka raadsanan ma naqaanta. Magaaladina waa tan oo wax xirmatay. Korna wax nooga imaanaya hadda ee maxaa ahayd dadnimo aan noogu soo gurmanaya ma jiraan. Magaalana loolama soo gurmano, nagalama noolaynin. Hadda dad saan meeshaan baaba ku yihi.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka degmadan Daahir Maxamed Nuur Daahir Caato ayaa u kuurgalay xaaladda meeshan ka jirto. Maamulka oo indhahooda ku soo arkay maanta waxa halkan ka dhacay ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Roobka xalay 6 saac bilowday, maanta oon hadda taagannahay 8 saac oo maalinimo biyihii baan dhex taaganna, waa artaan intay annaga noo joogaan biyaha waa u joogtaan. Intaas biyihii socday haddii waxay geysan karaan iyo dhibaatada ay geysan karaan waxaan u malaynaya nin walba waa dareemi karaa. Hay'adaha samafalka si deg deg ah arrintaas waxaan u codsanaynaa in loola soo gaaro dadkan caawino iyo gurma deg deg ah. Waxa da'ay waa roob, alxamdulilaah. Horta roobka waa raxmad Ilaahay keeno weeyo. Waxaan rabaa sideedaba dadka inay fahmaan barwaaqada nafteeda dhibaatadeeday wadataa. Abaartana waan ka cawannaa oo Soomaali baana hore baa Ilaahay sidaas nooga dhigo, bil'aadmiga o dhan baa ah. Aarankana waan ka cawannaa. Waxa keenahayana wax kasta dhibaatadooday wataan. Dowladda Jubbaland baaqaas waan u diraynaa. Khasaaraa meeshaan ka dhacay, naf ma dhimanin, in masiibo hantiyeed iyo guri iyo ganacsi iyo wax kasta oo qoys kasta oo deggan uu ku noolay waa eber. Dowladda Soomaaliya madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baaqaas waan u diraynaa. Khasaaraa meeshaan ka dhacay.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ah, xaafadda Xero Koowaad ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dadka ku nool gobolka waxa ay uga digeen fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle xilli roobabkii dayrta laga helay magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaheena Qaalid Ilka Case ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli saacadihii ugu dambeeyey magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka da'ayeen roobab xoogan oo ay dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen ayaa dhanka kale webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne waxa wadaa biyo xowli ah, waxaana laga cabsi qabaa in fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle sida looga bartay ee sanadihii ugu dambeeyey. Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa maamulka degmada Beledweyne waxa uu digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo meelaha biyo degaanka ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow ayaa faahfaahin ka bixiyey cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, digniin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, ugu baaqay in fooljignaan badan ay ka muujiyaan khatar kaga timaada fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay gudoomiye Cumar Cismaan Cali Sow in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen samata bixinta bulshada haddii ay timaado fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana ay jiraan goobo gaar ah oo loo cayimay bulshada inay degaan. Waa kan gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow oo ka warramaya arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin habka ka maamul ahaan ugu diyaargaroobeen samata bixinta haddii ay timaad fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kadib waraysi gaar uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaqiiqdii waxaa la saadaalinayaa magaalada Beledweyne inay ka dhacdo fatahaad, fatahaadaas oon mar walba saameyn ku leh bulshada reer Beledweyne. Si gaar ah waxaa la saadaalinayaa guud ahaan dalka inuu ka dhaco dabeelo iyo fatahaado, kuwaasoo khubarada ku takhasusay arrimaha fatahaadda sheegay in dabeelo la yiraahdo El Nino oo wadato roobab iyo dabeelo iswata ah, kuwaasoo bulshada saameyn ku leh inay ku dhufo doonto qaar ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo inta badan ay ka dhacdo fatahaadda. Xaqiiqda bulshadu inta badan wacyigelin ayaa laga sameeyey warbaahinada iyo isgaarsiinta saa ka horeysaan, xitaa telefoonka hadda qofka markii la wacayo waxaa ku dhaca ku xiran in sida digniinada khatarahaas fatahaadda ah. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyadoo nafteeda waxay wadataa dadaal aad u badan iyo wacyigelin in maalinba ribood ay soo saarto ku saabsan arrimaha fatahaadaha. Ka maamul ahaana bulshadu waxaan u sameynay wacyigelin in haddii Ilaahay uu qadaro in biyahaas la sheegayo iyo fatahaadu, walow reer Beledweyne inta badan ay yaqaanaan fatahaadda oo sanadkii laba mar ay fatahaaddu u imaado, hadday timaado inay ka feejignaadaan in meelaha khataraha sida meelaha hareeraha webiga iyo buurleyda iyo waadiyaashu ay ka fogaadaan, si haddii un fatahaadaas u imaado aysan khatar badan aysan u dhalin. Marka ka maamul ahaan dadaalo badan ayaan wadnaa oo dadkaas in hadda bulshadu lama sii horkici karo, ma dhihi karno hala qaxoy, laakiin in un feejignaan badan bulshadu ay qabto haddii dhacaana si ay aysan musiibo ama dhibaato aysan u yeelin.
Cabsida ugu badan oo aan qabno waxaa ka mid ah in 24 saac u dambeysay magaalada Beledweyne ay ka da'ayaan roobab aada u weyn, kuwaasoo laga yaabaa in haddii biyo dhigaan ama webiga roobabkaas ay sii socdaan inay sameeyaan fatahaad. Waana hadda isleeyahay cabsida ugu badan hadda ay bulshadu ay qabaan, iyadoo la saadaalinayo in fatahaado iyo dabeelo wato, roobab dabeelo wato inay ka dhacaan ama ay ka da'aan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne ay tahay meelaha aadka looga cabsida qabo inay ka da'aan roobabkaas iyo dabeelahaas, maadaama Beledweyne ay mar walba ay u nugushahay fatahaadda oo sanadkii laba mar ay ka dhacdo fatahaadda.
Waayahay, ma jiraan bara gaar ah oo haddii ay dhacdo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle aada ugu tala gasheen inaad geysaan dadka danyarta ah iyo guud ahaanba dadka ku nool xaafadaha kala duwan oo inta badan fatahaadda webiga Shabeelle markuu ka geysto Beledweyne aada u sameyso?
Waa mahadsantahay Khaalid. Waxaa jirta goobo loogu talagalay dadku haddii barakacaan ama fatahaad oo ka dhacdo magaalada Beledweyne ee mar walba ay u guuraan meelahaas oo ka mid ah hareeraha ama meelaha bannaanka ah ee magaalada Beledweyne. Haddii aan maamulka nahnay, waxaan u cayimnay goobo oo ay dadku ay degaan haddii un fatahaadaas ay dhacday ay u guuraan, ama ay magaalada haddii mar fatahaad u dhaca magaalada laguma jiri karo, oo waxaa guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne guud ahaan fatahaad way saameynaysaa, gurguri ayay saameynaysaa. Saa daraaddeed marka waxaan u cayimnay goobo ay dadku ay tagaan oo ah bannaanka magaalada Beledweyne, oo ah meelaha aan biyaha aysan gaarin.
Waayahay, marka laga yimaado in aad goobo ama bara gaar ah aada u diyaariseen haddii ay dhacdo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle in dadku ay deegaansadaan, ma jiraan marka laga rabeen goobo aad u diyaariseen qorshe kale oo dadka lagu daabulayo ka maamul ahaan aada dejiseen?
Waa mahadsan tahay. Annagoo eegeyno casharkan ka baranayno fatahaadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaan qorsheynaynaa hadduu ala yiraahdo haddii u dhacdo fatahaad, Ilaahay ma qadara, waxaan alla ka baryaynaa in uu fatahaadaas naga yareeyo mar walba magaalada Beledweyne saameyso. Waxaa noo qorsheysan in mar dambe aysan dad ku go'doomin xaafadaha magaalada Beledweyne, sababtoo ah biyobaxadii ugu dambeysay bulshada inta badan waxay go'doon ku noqotay qaar ka mid xaafadaha, kuwaasoo xitaa marar qaar aan noloshoodii ay halis gashay oo aan raashiin iyo waxay la awoodo bulshadii isxilqaan maamulka iyo dadku ay u geeyeen, loo geeyey meelaha go'daysa. Marka waxaan rajeynayna hadduu ala yiraahdo haddii uu Ilaahay uu qadar fatahaadaas in aysan mar dambe aysan bulsho ama dad aysan go'doon ku noqonin qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Walow hadda roobkiina hadda u bilowday, roobkii deerta u bilowday 4 saac u dambeysay u da'ay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.
Maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay howlgallada xoreynta ah ee ka dhanka ah kooxda khawaarijta, islamarkaana taageero loogu muujinayay shacabka aynu walaalaha nahay ee reer Falastiin. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo waram.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Galmuduga. Kulankan ayaa isagu ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayay dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkoodu sii dhacayo, sidoo kalena duca loogu akhrinayay iyo qur-aan walaalaha reer Falastiin ay dhibaateeyeen ciidamada Israa'iil. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid a culimadiinkii kulanka soo agaasimay.
Saan hore u sheegnayba, dhowr arrimood buu xambaarsan yahay sida culimadu noo sheegeenba. Awalan, in aan u ducayno walaalaheenna Falastiin iyo dadka Masjid Aqsa, inaan u ducayno niyaano Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay nasri caama ha siiyo, Ilaahayna ha sugo ummaddu, ha sugo kufriga iyo yuhuudda iyo isbahaysigoodana Ilaahay ha jabiyo.
Wax cambaarayn la yidhaahdo waxaan leenahay dadka muslimiinta ah waa cambaaraynaynaa, waxaa uma gasho, waana shaqo laga dhaxlay kufaarta lafteeda laga keenay wey. Waa shaqo ay ugu talagaleen dadka muslimkaa inay ku saasiyaan. Intaasoo dowla cambaaraynaysa, war cambaar dad wax kama tarto. Waxay u baahan yihiin dadkaas muslimiinta ahi gargaar iyo in loo nusreeyo ayay u baahan yihiin. Allahna u nusreeyo, muslimiintana dulliga Allah ka qaado. Dad Muslimiina oo la baabi'inayo oo gaala isku wacatay. Muslimiinta waxaa laga rabay intii Ilaahay wax siiyey oo awood Ilaahay siiyey dagaal aalatulxarbi la siiyey inay u dhiibaan, waan ugu baaqaynaa. Intii kalaata inay orod ku tagaan, sidaas weeye sidaa la rabaa. Laakiin waa cambaaraynaa, waqti ma gashee. Muslimiinta Allaha subxaanahu wa tacaala Allaha ayuu middaa sheikheena la qabaa. Waxaa soo haray gobolka Kangaalkacyo iyo khawaarijta. Haddaan khawaarijta ku hormaro, nimankan shabaabka la yidhaahdo khawaarijta ah waa kuwii nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aakhiru zamanka soo baxaya qawmun axdaathu lasnaan sufahaau laxlaam. Waxaa soo baxay ku sheegay nabigeena calayhi salaatu khawaarijtu inay yihiin sufahaau laxlaam, kuwa caqligaab ah inay yihiin. Sufahaau laxlaam waa caqligaab, axdaathu lasnaan, weliba da'yar ah. Da'yartii ayaga Ilaahay ku qaharay, ta waa khawaariji, shabaab bay la baxeen, Ilaahay baa ku qaharay. Saadiqulmasduuq baa sidoo ku magacaaba, iyaguna way raaceen. Caqligaabnimadoodana waxay maraysaa mid waxaan arkaya waa dhaweyn la qabtay, markaasu wuxuu leeyahay hadday gaaladu ii qaxi lahaa kooxdaas jahanaba ka waraabina, koox uroos qaxiyo muslimiin ma firday. Laakiin gaariga wixii markaa sheeleeda ku celshay buuqiic iyo holac soo daayey buu. Holac in lagu dhintaana waa ismun kabiiru, dembi weyn weeye. Oo muxuu u socdaa? Qaraxu u socdaa waa maxay? Raxmad miya? Soo holac ma waxa weeye? Waa caqligaabnimadii nebigu ku sheegay ee ku qaxay subxaana wa tacaala. Muslimiin bay nag isku sinayaan, kuwaas ninkii dila waa ahlujanna bilisaani saadiq almasduuq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam carabkiisa nebigu wuxuu ku yidhi: faduuba liman qatalahum aw qataluuh.
Ilaahay mugdigiisa halaagta Allah siiyo, nasri degdega Falastiin iyo waxa waxlooda Allah siiyo, muslimiinta Allah geesinimo geliyo, muslimiinta Allah geesinimo geliyo, muslimiintu quluubtooda Ilaahay kufaarta Allah siiyo, Allahna ku geeso.
Kulankan ayaa sidoo kale laga soo saaray war-saxaafadeed kaas oo warbaahinta loo akhriyey. Ugu dambeynna kulankani waxaa soo
بإبادة بحق أبناء الشعب الفلسطيني. يدين العلماء موقف الذل والعار والمواقف المخزية والخجولة التي اتخذتها الدول الإسلامية تجاه هذا العدوان الذي يضرب المسلمين الأبرياء والأراضي المقدسة. الواجب على كل مسلم غيور حكاما وشعوبا أن يقوم لنصرة إخوانه في فلسطين.
Kulankaas oo sidoo kaleeto diiradda lagu saarayey sidii loo garab istaagi lahaa looguna ducayn lahaa walaalaheenna reer Falastiin ee ay gumaystaha Yahuuddu uu xasuuqa ku hayo. Falaqayn dheer kadib waxaa ka soo baxay kulankaas qodobada soo socda. Kow, culimmadu waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u caddaynayaan in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay dagaal xaq ah oo jihaad ah, qof allaaliyo qofkii ku dhinta isagoo la dagaalamaya khawaarijtaasna uu yahay qof shahiid ah. Labo, culimmadu waxay caddaynayaan in khawaarijtu aysan wadin wax diin shuqul ku leh, aysanna sax ahayn in lala yeesho dood wadaag diimeed, xaalkooduna uu yahay in lala dagaalamo lagana dulqaado shacabka Soomaaliyeed ay gumaysiga ku hayeen muddada fog oo 15-ka sano hadda madaxa la sii gelaysa. Afar, culimmadu waxa ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan go'aankiisa gumaysidiidka ah ee uu qaatay xilligii loo baahnaa. Shan, culimmadu waxa ay caddaynayaan in ay garab taagan yihiin shacabka iyo ciidamada sharafta leh ee har iyo hamiin u taagan difaaca diinkooda, dalkooda iyo dadkooda. Lix, culimmadu waxa ay walaac xooggan ka muujinayaan hadalka meelka dhaca ah ee ay soo saareen wadaadadii ku shiray magaalada Nairobi, kaasoo qayb weyn ka qaadanayay in la mara saaro lana duudo Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab.
Ugu dambeynna kulankani waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo xildhibaan Maxamed Ali Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Arrintaas aan jijibaarno, gabangabay marayaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta dowladdii federaalka iyo dowladdii stateka ee Galmudug labaduba waxay ku jiraan dagaalkii khawaarijta. Shacabkoo horay ugu soo jiray oo runtii ku kaliyoobay oo wakhti badan culays badan runtii kula dagaalamayay reer gobolka Mudug qaybo badanoo ka mid ah iyo reer Galmudugba, maanta fursad bay noo tahay madaxdeenna inay nagu hogaaminayaan. Waxaanala ka rabaa inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna intaba meeshaan ku bixino.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada ducada waa aqbalay. Maalmahan ogtihiin Shabeello iyo aageeda iyo ilaa iyo Shabeellada Dhexaba waa lagu ciribtiray. Wax yar baa u haray, wax yarkaa Allaha israaciyo, Shabaabna Allah ciribtiro, Ilaahay naga ciribtiro. Ilaahay subxana wa taala diisadayna Ilaahay ciribtiro. Culimadiinka waxaan inaa garab taagantihiin ducada, maalka waa ogna. Waxaan rabnaa cududiina lagu daro. Waxaa ogtihiin nimankan caqiida baadila ku socdaan, caqiidada saxiixada idinka haysataan. Haddaad idinku ka hor tagtaan dagaalka maruu soo gabagaboobana.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Doodbax ballaaran oo lagu taageerayay shacabka aynu walaalaha nahay ee reer Falastiin, islamarkaana lagu cambaareynayay duqeymaha ciidamada Israa'iil, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Rooble ayaa soo koobaya warbixinta.
Masjidul Aqsa waa qibladeeni koowaad, waa halkii laga dheelmiyey nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Waxaana la jirnaa walaalaheena Falastiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaan leenahay, xuquuqul insaankii aad sheegi jirteen waxa uu ku soo dhammaaday in haweenka iyo carruurta lagu laayo isbitaallada Falastiin. Waa erayo dareen leh oo ka imaanaya shacabka magaalada Muqdisho.
هجمت الشعب والدين حنيفا، هجمت المسجد الأقصى، هاجمت فلسطين، فأنت المجد دوما، ففيك القدس والآثار فزدي.
اللهم اجعلهم في ضمانك وأمانك، ثبتهم وانصرهم واربط على قلوبهم وتقبل شهيدهم وداوي جرحاهم وانصرهم نصرا مؤزرا.
Awday carruurtii aad dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda. Awda haweenkii aad dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa. Mujtamac dawlihaan nahay. Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaalada yaalla, haweenka ee la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen. Golaha ammaanku waxaan ku sheegaynaa, haddaadna wax ka qabanayna waxa taagan kala taga. Golaha ammaanka waxaan coddeer ku leenahay, haddaadna carruurta Falastiin wax u qabanayna kala taga, haddaadna haweenka Falastiin allahi wax u qaban kala taga. Dhammaan xeerarkii lagu heshiiyey caalamku ku heshiiyey, Yahuuddaa dumisay, Maraykankaa dumiyey, Ingiriiskaa dumiyey, waad u jeedaan, maxaad u khuduucaysaan? Ayuka waxaa saas baan leenahay. Waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yaddin ilaa wayadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirtay waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysaynaa la jooga.
Banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a culamaa udiinka iyo shacabka Muqdisho, loogana soo horjeedo gumaadka ay Israa'iil ku hayso dadka deggan Gaza ee dhulka Falastiin, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله. Waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meelay ku xidhaysan yihiin, siligaa ku xidhan, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa diidaya inay wixii maskaxdooda ku soo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto, waa been. Qur'aanka wuxuu sheegay 14 qarni ka hor cadaawadda ay u hayaan dadkan, dadka muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayagoo kulansan idinlama diriraayaan, waxay idinkala diriraayaan min waraa'i judur, derbi gadaashii ay idinkala dir. Waxay ku wareegsan yihiin Derbiyay ku wareegsan yihiin. Waqad sadaqa Allahu dalik. Malcuunuun waaye calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casuu wa kaanuu yaxtaduun. Saasay ahaayeen dadkaas, waa malcuuniin. Waxaa lagu lacnaday lisaankii ambiyadaa lagu nanay, nebigooriyay khudlaaniyeen, yay u baahayeen.
Waxaa ka mid tahay walaalaha ka soo qayb galay banaanbaxa lagu taageerayo walaalaheena dhibaatada haysata ee Falastiin iyo laga soo horjeedinayo Yuhuudda dhibaatada ay ku haysato. Awalan waxaan leeyahay Yuhuudda Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay dhulka hala jaro sidii la yeelay qomkii oo Fircoon maamulayo kalenta warjeyneynaa. Midda kaleente walaalahena waxaan leeyahay sabra, weligiin sabra. Alla Qur-aankiisa kariimka ku yirina ina maca alcusri yusra, culays walba waxaa ka dambeeya fudeed. Marka
Soomaali ahaan waxaanay awoodnaa duco, waxaanuu garab taagannahay duco. Waa haddaa awood u lahaa lahayn inaan soo jarno xuduudaha iyo wax walba waa soo jarnahay.
Bismillah, waxaan ku taageeraynaa duco, hadal, wax walba aan awoodno. Gacan lama gaari karno walaalaheen, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala guusha ha idin siiyo.
Falastiin iyo Soomaaliya waa walaalo. Masjidulqudus baanu taageersannahay. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar. Insha Allah islaamku wuu guulaysan doonaa, insha Allah islaamku wuu guulaysan doonaa. Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedku way dhacayaan, insha Allah way dhacayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Degmada Beled Xaawo waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaas oo 15kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday degmadaasi. Wariyaheena Cabdiwahaab Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadani oo lagu soo gabagabeynayay tartanka kubadda cagta oo in ku siman 15 maalin ka soconayay degmadani Beled Xaawo ayaa lagu soo gabagabeeyey degmadani, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha ururka dhallinyarada ah, guddoomiyaha isboortiga degmada ah iyo qaar ka mid ah laamaha amniga iyo dadweyne usoo daawasho tegay kulanka ciyaartani. Ciyaartan oo loogu magacdaray ciyaarta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaasina u dhexaysay kooxaha Dhabad iyo Boocbooc, ayay ugu dambeyn guusha waxay guulkulaad ku raacday kooxda Boocbooc.
Jaamac, waxaana ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda Boobooc. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga liiga, albitrayaasha, coachka, waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada sportska, hay'adda Saado oo kaabkan qabanqaabisay oo waxaan dhan inay maanta meeshaan aan guushaan waxaan leeyahay maanta gaarnay liiga dadka noo qabanqaabiyey ay tahay guddoomiyaha dhallinyarada sidoo kaleeto. Dhammaan waan u hambalyaanayaa, waan ku faraxsanahay guusha maanta gaarnay, badanaa soo dadaalnay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo guddoomiyaha isboortiga degmada ayaa u mahadceliyey hay-adda Saado oo soo agaasintay kulanka ciyaartani.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Boocbooc, liigii noo soo socday asbuuc oo hay-adda Saado oo iska kaashanaya IC ay noo qabteen oo galabta noogu eg. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa walaalahana Boocbooc oo qaaday koobkii, kuwa kalena waxaan leenahay hambalyo, adinkuna waa qaadi doontaan insha Allahu tacaala. Liigii galabta saasuu noogu egayahay. Waxaan muddo uu soo socday oo galabta gebagaba noo ahaa. Insha Allahu tacaala liiga kalena waan qaban doonaa. Waxaan leenahay hambalyo, guulaysta. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Saado iyo NC oo ka kaalmaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta nabad noogu soo dhameeyey. Waxaan u hambalyanayaa kooxdii Boobooc ee koobka qaatay. Hambalyo, hambalyo. Kooxdii laga qaaday martida ahayd ee garoonkaas sidaan quruxda badan noogu casuumtay oo ayadana finaalka soo gaarto laga qaaday Dhabad, ayadana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Maamulka degmada oo ka qayb qaatay amni ahaan iyo wax walba kala qayb qaato dhalinyarada garab istaaga waa u mahad celinaa. Hay-adda Saado iyo NCA oo tartankan noo dhigay ayagana sidoo kale intaan inka badan aan ka sugayno waan u mahad celinayaa. Bahda saxaafadda sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intaan saan u quruxda badan inteeda kalena Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Adinkana waa ii mahad celinaa, waana mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo Boobooc.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiwahaab Bulwaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Markaan wararka dibadda aynu kaga hayno, haddii aynu eegnana, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin afhayeen u hadlay.
Waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaas oo ku sheegay in uu isbarbardhig ku sameeyey ururka Xamaas iyo madaxweyne Vladimir. Aqalka Kremlinka waxa uu sheegay hadalkii kasoo yaray madaxweyne Joe Biden ee ahaa in Vladimir Putin uu la barbardhigay ururka Xamaas uu yahay mid aan la aqbali karin. Biden oo khudbad ka jeediyey xafiiska Ovalka Khamiistii waxa uu sheegay in Mareykanku uu ku qasban yahay in uu barbar istaago Israel iyo Ukraine oo ka hortagaya Ruushka iyo Xamaas. Waxa uuna yiri ma aqbali karno mana ogolaan doono in argagixisada sida Xamaas iyo daalimiinta sida Vladimir Putin ay guuleystaan. Aqalka Kremlinka, afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay ma aqbali karno codka noocaasa ee la xiriira madaxweynaheena, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in hadallada noocaasa aysan ahayn kuwo ku habboon hogaamiyaasha mas-uulka ah ee dowlad goboleedyada. Waa ay adag tahay arrintaasi, ayuu raaciyay hadalkiisa. Qodobkaas caalamka ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantiin inaad wararkeena la socoteen. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmaynana nabadgelyo.
Cadow waa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal maanta.